Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Barcelona oo u dhaqaaqday daafac ay ku fashilmeen kooxaha Premier League, Manchester United oo war farxad leh ka heleysa markaan Frenkie de Jong, Chelsea oo u dhaqaaqday soo qaadashada Paulo Dybala, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo markaan ku dagaalamaya Joshua Kimmich, Chelsea oo la wareegtay Dovbyk laacibka la yiraahdo ee weerarka ah, Liverpool oo Real Madrid ku qabsatay Kylian Mbappe iyo laacibka Fabinho oo la yiraahdo oo Southampton ku biiraya kadib markuu ka dhaqaaqay Liverpool. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noo like garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, ayaa 40 milyan miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Girona ee ka dhisan dalka Spain. Kooxda xilli ciyaareedkan bandhiga cajiibka ka sameynaysa horyaalka La Liga, Real Madridna haatan kula dagaalamaysa horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. Kooxda Girona laacibka ka tirsan ee lagu magacaabo Artem Dovbyk oo u dhashay xulka qaranka Ukraine ayay markan Chelsea rabaan inay kasoo qaadaan. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 11 gool halka uu caawiyey saddex kale. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana haatan diyaar u ah inay Girona kasoo qaadato Artem Dovbyk, laacibka la yiraahdo ee reer Ukraine. Chelsea haatan dalabkii koowaad oo 40 milyan ah ayay gudbinayaan. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in dalabku uu yahay 39 milyan. Chelsea-na wadahadal ayay la bilowdeen Girona, halka laacibka lagu magacaabo Dovbykna ay hoos kala heshiiyeenba. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddaysan wax kala imaan gadaal ka soo bixin, laacibka reer Ukraine haatanna Girona ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea inuu kusoo biiro ayay u badan tahay. Marka January-ba saxiixii koowaad macalin Mauricio Pochettino wuxuu ka dhiganayaa lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Girona, Artem Dovbyk. Marka Chelsea haatan number 9 ayaa iyadu baadigoobayaan. Dovbykna waa xilli ciyaareedkan nin cajiiba oo 11 gool kooxdiisa Girona siiyey, halka saddex caawinna uu ka caawiyey asxaabtiisa garoonka ay ku wada jireen. Marka dhinaca kale, Chelsea umuureed waxaa qayb ka ah laacibka kooxda kubadda cagta Rome iyo xulka Argentine Paulo Dybala. Waxaa la ogolaaday in la fasaxo. Romana diyaar ayay u tahay cid walba oo 13 milyan bixinaysa inay siiyaan. Laacibkan reer Argentine ayaa haatan diyaar waxa uu ah kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Tottenham, labadaaba way doonayaanba. Xilli xataa wararka qaar ay sheegayaan Daily Express iyo The Telegraph ay qorayaan in Manchester United xataa qayb ay ka tahay doonitaanka Paulo Dybala, laakiinse Chelsea ayaa uga cadcad oo suuqan suuqii ka horreeyay ayay raadinayeen Paulo Dybala. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xitaa way ku sigteenoo, laakiinse heshiiskii ayaa burburay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa la leeyahay Paulo Dybala iyaga ayaa hogaanka u haya. Tottenham ayayna rabaan inay ka dulqaadaan oo iyadoo haatan rabta laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala. Laacibkan waxaa lagu heli karaa 13 milyan ilaa 17 milyan inta u dhexeysaba. Marka Chelsea akhbaaraadkaas ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kale, wararka suuqa waxaa qayb ka ah Joshua Kimmich oo markaan 18 bilood in ka yar ay ka dhiman tahay qandaraaskiisa, ayaa markaan Bayern Munchen ay ka caga taagan tahay ninkan inay heshiiska ku qancisaba. Markan kooxo badan ayaa doonaya. Hore Barcelona, Real Madrid, Man City ayaa u daneynaysay. Haatan waxaa kusoo biiray Liverpool iyo Manchester United. Kooxaha Premier League, City, United-ka, Liverpool ayaa markaan diyaar u ah inay Joshua Kimmich soo qaadaan, horyaalka Premier League keenaan, walow kooxaha Isbaanishka ee Real Madrid iyo Barcelona ay yihiin budo gooni u tuman oo laacibkan fiiro gaara ama il gaara ku haya. Marka laacibkan Joshua Kimmich isaga ruuxiisa wuxuu rabaa in Allianz Arena mar uu ka laga baxo oona tijaabiyo meel kaleeto ama meel ka baxsanba Jarmalka uu kasoo ciyaaro. Marka laacibkan waa laacibka loogu dagaalka badan yahay ciyaartoyda suuqa xilli ciyaareedkan bisha January. Marka Manchester City oo kale, Pep Guardiola laacibkan zaid ayuu u daneynayaa, Xavi sidoo kale. Marka Joshua Kimmich meeshuu caga dhigto, akhbaar walba oo heedhe kasoo baxda qofka ugu horeeya ogaada adaa noqonaya. Subscribe-ka ha ilaawin. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa war farxad leh ka helaysa laacibka ay muddada daba taagan yihiin ee Frenkie de Jong, laacibka reer Holland iyo kooxda Barcelona. Frenkie de Jong ayaa muddo dheer waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiinse haatan waraysi laga qaaday laacibkan ayuu Manchester United tooshka ku ifiyey, maadaama laacibkan uu haatan rabo in kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhaqaaqo. Haddii hal arrin ay dhacdo ayuu ka dhaqaaqaya. Barcelona ciyaartoyda waxay ku cadaadinayaan inay dhimaan heshiiska laacibkana. Lacago badan ayaaba uga maqanba kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mana daneynayo inuu wax.
Hoos u dhigo ku sameeyo mushaarkiisa, laakiin haddii laga fiirsan waayo wuxuu rabaa inuu banaanka aado. Isagoo wareysi bixinaya ayuu yiri: "Anigu ma rabo inaan ka taga Barcelona, waxaan joogaa kooxdayda riyada." Markaas ayaa su'aal la weydiiyey oo ahayd: ma laga yaabaa meel kale inay aado? Wuxuu yiri: "Laga yaabee haddii dantu keento." Midaas oo ka dhigan Barcelona haddii anigu wax aan ka rabo aan ka waayo waa ka dhaqaaqayaa, oo kooxdayda riyadu danteeda haddii aysan ii fulinaynin meel kale oo danteeda ka helay ayaan aadayaa. Marka Manchester United ninkan muddo dheer ayay daba taagan yihiin, haatanna way ku dhowaan karaan inay soo qaataan, maadaama Barcelona xaalad dhaqaale yar iska haysato, iyaduna ciyaartoyda ku cadaadinaysa inay mushaarka dhimaan. Markaan waxaan eegaynaa ninka ugu weyn suuqa kala iibsiga, Kylian Mbappe. Muddooyinkii ugu dambeeyay ninka hadalkiisa iska haysta suuqa wuxuu ahaa Kylian Mbappe. Laacibkan ayaa haatan qandaraaskiisa waxaa ka dhiman 6 bilood oo keliya, markaana wuxuu heshiis la geli karaa cid alle cidoo doona. Liverpool ayaa markaa rabta Real Madrid inay kula dagaalanto Kylian Mbappe. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool oo arrimaha ka hadlaya ayaa yiri: "Anigu waxaan nahay koox weyn, Liverpool ayaana la yiraahdaa. Marka inaa Mbappe oo kale aan weyno waa nagu ceeb, cid walbana waa la dagaalami karnaa. Real Madrid waa ogahay inay koox weyn tahay, laakiinse anaguna koox weyn ayaa nahayo, dagaalka qayb ayaa ka nahay." Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, macalinka Nasser Al-Khelaifi dagaal ba'an ayuu kula jiraa Real Madrid. Ninka hogaamiya ee Florentino Perez mana danaynayo inuu Mbappe u gacan geliyo Madrid, laakiinse Perezna jooka wuxuu la ciyaaray ninkan ah ama waan ku dilayaa caadiyaho, Mbappe free ayaan kaaga qaadaya. Marka Mbappe habartiis ayaa meesha dhanba ka qasaysa, Paris u tagaysa, lacag igu shub farqaha dhehaysa, cunuga u imaanaysa, inta kala gadgadinaysa. Marka habartuu lacag keliya ayay raadinaysaa. Marka Kylian Mbappe wuxuu rabaa kooxdiisa riyada oo ah Madrid inuu ku biiro. Haatanna waxaa laleeyahay heshiis hoose ayuu la gaaray, walow wararka qaar ay sheegayaanba in Kylian Mbappe xataa heshiiska usii dheereyn karo kooxda Paris Saint-Germain. Laakiinse Liverpool iyo kooxaha Ingiriiskaba diyaar ayay u yihiin Madrid inay Mbappe kula dagaalamaan, suuqana kaga farmaroojiyaan laacibka reer Faransa Kylian Mbappe. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan u dhaqaaqday Todibo, oo xidigan waa xidig daafac ka ciyaara Todibo la yiraahdo, Nice ayuu ka tirsan yahay, kooxa badan oo Premier League ku fashilmay. Tottenham ugu dambeysay heshiiskiisa asoo dhammaystirmi rabo ayuu burburay. Manchester United way iskaga baxeen. Marka Barcelona ayaa u dhaqaaqday, rabtana laacibka Todibo inay soo qaataan, keenana garoonka Camp Nou. Laacibkan ayaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 50 milyan. Barcelona ayaa haatan diyaar u ah inay Nice wada hadal la furto, laacibkana January bishan haatan bilowga ahba ay soo qaadaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkooda da'da yar ee Fabio Carvalho ayaa ka dhaqaaqaya Anfield, qaab amaahna wuxuu ku aadayaa kooxda kubadda cagta ee Southampton oo Championshipka ka ciyaarta. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkan hore RB Leipzig u siiyeen waa soo celiyeen, haatan amaah kale ayay ku diriyaan oo Championshipka ayay kasoo ciyaarsiinayaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalka subscribe noosar, wax walba oo suuqa ku aadanna halkan ayaa ka helaysaa. Goodbye.